Tuulada carruurta ee SOS ayaa lagu qabtay tartan ciyaareed u dhexeeya carruurta lagu barbaariyo tuuladaasi, islamarkaasina lagu xuseeyey maalinta carruurta adduunka oo ku beegnayd maalintii. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiinta tuuladaasi SOS. Muxiidiin Axmed oo ka mid ah saraakiisha iyo maamulka tuuladaasi SOS ayaa ka hadlay halkaasi ugu horrayntii, islamarkaasina ka warramay ujeeddada looga kal lahaa tartanka dhex marayey barbaarta halkaasi ku jirta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha uu maantaanu nasiib u helnay agaasimihii guud oo nagala jooga. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan lixdii kooxood ee ka qayb qaatay tartanka, iyadoo kubaddu ay tahay bar madow iyo barcad oonu maanta u taagannahay finalkii. Waxaynu ugu dabaaldegaynaa maalinta carruurta adduunka, Universal Child Daygii, oonu leenahay carruurtu waa gabbaadkeenna berri. Maanta haddaynu tacab gelinno, berri bay tacabina gelin doonaan. Dhambaalkaana waxaanu u diraynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo laamaha kala duwan ee dowladda, annagoo dhammaan dowladda u mahad celinayna, si gaarana labada wasaaradood ee sida dhow noola shaqeeya, wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda waxa weeyaan qoyska iyo arrimaha bulshada. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda tuulada carruurta ee SOS, tacabka iyagu ma yara, dowladduna aad bay uga warhaysaa. Waxaanu halkan ku xanaanaynaa carruur dhan 120 carruura. Waxaanu bannaanka ku haynaa carruur dhallinyara oo maanta gaadhay da'dii dhallinyarnimo oo 25 carruura. Waxaanu sidoo kale ku haynaa magaalada gudaheega carruur yaryar oo labadii waalid ay ka baxeen oonu iyagana aanu buuxinno. Waxaanu sidoo kale aanu haynaa barnaamijka xoojinta qoysaska oo 3000 iyo dheeraad ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan leenahay mashruuca shaqagelinta dhallinyarta oo iyagana qayb libaaxle aanu ku soo kordhinay, oonu leenahay carruurtu waa gabbaadkeenna berri. Maanta haddaynu tacab gelinno, berri bay tacabina gelin doonaan. Dhambaalkaana waxaanu u diraynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo laamaha kala duwan ee dowladda, annagoo dhammaan dowladda u mahad celinayna, si gaarana labada wasaaradood ee sida dhow noola shaqeeya, wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda waxa weeyaan qoyska iyo arrimaha bulshada. Waxaa noo farxada dee inaanu dhallinyarta yaryar la dabaaldegno. Mar dhowna insha Allah waxaanu guddoonsiin doonaa koobabkii iyo jaa'isadihii.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa isaguna ka hadlay halkaasi, islamarkaasina xusay in ay habboon tahay in dhallinyarada lagu barbaariyo ciyaarta.
Waxaan idinku bogaadinayaa oo aan had iyo jeer meel walba oo iskuullaana ka sheegnaa haddaan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, iskuulkiinnana aanu ku dhiirigelinaynaa kana codsanaynaa inay fuliyaan qaybta PE-da ee physical educationka. Markaa aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.
Dambeyntiina waxaa halkaasi koob lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankaasi dhex maray carruurtaasi.